Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay siihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ka soo laabtay magaalada Kismaayo oo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland. Kulanka Xamse iyo Swan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, iyada oo si gaar ah looga hadlay taageerada qorshooyinka mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka oo uu ka taagan yahay muran xooggan, maadaama Axmed Madoobe uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod, arrintaas oo looga hadlay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho. Arrimaha kale ee laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah xasilinta deegaanada xaaladoodu amni kacsan tahay, arrimaha bini'aadamnimada dalka ka jira. Sidoo kale wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah kulanka labada dhinac, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus, waxaana xiliyadan oo kale dadaalo dheeraad ah sameeya James Swan, kaas oo Axmed Madoobe ugu tegey Kismaayo in xiisadda la qaboojiyo. Si kastaba, ma jirto natiijo laga gaaray ilaa iyo hadda dadaalada la sameeyey, waxaana la soo wariyey in madaxweynaha Jubbaland uu ku adkaystay mowqifkiisa diidmada ah iyo in uu qabsanayo doorasho gooni u ah oo deg deg ahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.